Wasiirka Wasaaradda Amniga ee Gudaha Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray barnaamij goboleedka la dagaalanka tahriibka, Regional Counter Smuggling Programme, qaybta Soomaaliya, kaasoo loogu talagalay in lagu xoojiyo amniga xuduudaha, korna loogu qaado awoodaha hay'adaha dowladda, lana adkeeyo iskaashiga gobolka kan caalamiga ah ee lagula dagaalamayo tahriibka iyo dadka gala dembiyada abaabulan ee isaga gudba xuduudaha. Barnaamijkan oo ay hormuud u tahay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, laguna hirgelinayo taageerada dowladda UK, ayna fulinayso Hay'adda Socdaalka ee Adduunka IOM, ayaa socon doona muddo 3 sano ah, kaas oo ka hirgeli doona Soomaaliya, qaybna ka ah dadaal goboleedka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Munaasabadda lagu daahfurayay mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, hay'adaha dowladda, wakiilo ka socda dowladda UK, IOM iyo bahwadaagta kale ee taageera dadaalada lagu xoojinayo maamulka xuduudaha iyo sugidda amniga dalka. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Mudane Xuseen Qaasim Yuusuf, ayaa sheegay in barnaamijkan uu jawaab u yahay caqabadaha sii kordhaya ee la xiriira tahriibka dadka, socdaalka sharci darrada, been abuurka dukumiintiyada safarka iyo dambiyada abaabulan ee isaga gudba xuduudaha. Waxa uu xusay in mashruucan uu diiradda saarayo horumarinta kaabayaasha maamulka xuduudaha, tababarada saraakiisha safka hore, iyo xoojinta wada shaqeynta hay'adaha, iyo dhisidda nidaam casri ah oo ku saleysan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ah.
Waxaa sharaf weyn ii ah, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maantay martigelinno daahfurka barnaamij goboleedka la dagaalanka tahriibka, kaas oo ah hindise muhiim u ah oo laga dhaqan gelinayo dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo Uganda. Barnaamijkan wuxuu astaan u yahay dadaalada wadajirka ah ee lagu xoojinayo amniga xuduudaha, laguna dagaalamayo tahriibka dadka, isla markaana wax looga qabanayo noocyada la xiriira dambiyada abaabulan ee ka gudba xuduudaha Bariga iyo Geeska Afrika. Barnaamijkan waxaa sidoo kale soo diyaariyey oo la diyaariyey dowladda Federaalka Soomaaliya, hay'adda socdaalka, waxaa diyaariyey hay'adda socdaalka jinsiyadda iyo jinsiyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale iyadoo taageero ka helaysa dowladda Ingiriiska, isla markaana ay fulinayso hay'adda socdaalka adduunka IOM. Barnaamijkan wuxuu ka turjumayaa ballanqaad wadajir ah oo ay galeen Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah oo ku aadan dhisidda nidaamyada xuduudaha lagu maamulo oo horumarsan.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Amniga ee Gudaha Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay in xoojinta amniga xuduudaha ay tahay mudnaan qaran, saldhigna u ah ilaalinta amniga gudaha, fududeynta isu socodka sharciga ah iyo la dagaalanka dembiyada caalamiga ah. Waxa uu bogaadiyey iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda dowladda UK iyo hay'adda IOM.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa barnaamijkan daahfurka la dagaalanka tahriibka oo ay muxuu ahaa soo qalqaalisay ama ay garab ka geysatay dowladda Ingiriiska, hay'adda socdaalka adduunkana ay muxuu ahaa hawsha waddo, iyo hay'addan socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee maanta halkan lagu qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan marka kelmad iyo laba ka idhaahdo, barnaamijkan waa barnaamij muhiimad weyn u leh dalka Soomaaliya gaar ahaan iyo guud ahaan caalamka oo dhan, gaar ahaan dalalka aan dariska nahay ee isku dhibka naga haysta arrimaha tahriibka. Tahriibku sidiisaba ma ahan wax hal dal uu xakameyn karo haddaan la iska kaalmaysan oo aan sida haatan loo daahfurayo barnaamijkan weyn ee la dagaalanka tahriibka ee dowladaha aan dariska nahay sida Kenya iyo Etoobiya iyo kuwa kale ee aan jaarka nahay aysan iska kaalmaysan, dhammaan aan laga gungaari karin.
Barnaamijkan waxa uu qayb ka yahay xoojinta awoodda saraakiisha safka hore.
Si loo adkeeyo amniga xuduudaha dalka oo ay Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda ay hormuud u tahay. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.